Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaad, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay suuq loogu talagalay in laga adeegta bisha Rabadaan oo laga furay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey suuqan ganacsi, siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kala duwan.
Iskugu wada nimidnay xafladda daahfurka suuqa Rabadaanta oo loogu talagalay in laga dukaamaysto 15-ka dambe ee Rabadaan. Waa suuqii labaad ee laga furo Jamhuuriyadda Somaliland, 2016-kiina ku bilaabmay magaalada Boorama, caasimadda labaad. Haddana saaka oo aan fadhino caasimadda Hargeysa laga furay.
Xafladdan waxaa soo abaabulay saddex inan oo reer Boorama ayaa isku dubaridkeega lahaa. Anoo xanuunsanaya ayaan fekerka keenay. Deedna waxaan ka fekeray nimankan gogasha Guulood Hotel, mucaarid iyo muxaafid, Somaliland ha noolaato, soo dhowaada.
Annaga ka Sagaljad ahaan halkan doorkaanu ku leenahay waxa weeyi, shirkad ahaan waxaanu ka shaqaynaa waa in wax la curiyo oo wax la soo kordhiyo. Halkan waxaa isugu yimi dad haba u badnaadaan dumare fikrado cusub oo ganacsi keenay. Waxaa kaloo barnaamijka laftiisa qabtay niman dhallinyaro ah oo iyaguna la yimi fikir loo baahnaa in la taabageliyo.
Waan ku faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno Horn of Africa Insurance, annagoo ah magaca ku hadlaya Horn of Africa Insurance. Waxaan idiin sheegayaa ganacsatada waddankeena, waxaan u sheegayaa in Horn of Africa Insurance ay bixiso caymis ku saabsan alaabta la soo dejinayo, oo maaragtay haddii ay dhexda idinkaga lumi lahayd ama iyadoo magaalo ku socoto kale ama iyadoo waddan kale ka timid oo badda soo maraysa, labadaba ganacsi waxaanu ka bixinaa caymis baanu ka bixinaa. Marka sidaas u ogaada, waanu idinku caawinaynaa taas haddii aad u baahatiin.
Ganacsigeennu wuu kobcayaa. Maynaan lahayn intii 21-kii sane ee dowladdii hanti wadaaggu jirtay dowlad ganacsiga madaxa iskaga duubta oo iskaashatooyin iyo balaayiyadu wax samaysa oo wasiiradu ay dee ku tagrifalaan amarka ayay ahayd. Innagu markaynu dalka la soo noqonnay waxaynu qaadanay suuqa xorta ah. Dowladdii iyo ganacsigii waa la kala dheereeyey. Inay dowladdu ganacsiga faraha la gasho, inay monopoly yeelato, waa la kala fogeeyey. Waa idinkan arkay hay-adda dhismaha waddooyinka shirkadaha qandaraaska qaata inta badan wixii dowladda loo dhisayo guryaha waxaa qaata, wixii gurye la soo alaab la soo iibinayo waxaa qaata private sectorka. Private sectorkii markaa waxaad moodaa qoladii baarlamaanku inaanu dib uga yar hadhnay oo waxaa kala dheereeyey legislationkii iyo private sectorkii dee oo development qaato adduunkii la xidhmay, oo maanta dhallinyaradeenna ilaa China, ilaa India, ilaa meel walba, ilaa Brazil wax laga keenayo.
طبعا نحن سعداء جدا. اولا نشكر جمهورية سوماليلاند لإتاحة الفرصة للأجانب في الاستثمار في سوماليلاند.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay inaan xafladan ka soo qayb galo, weliba halkan lagu xusay inay in badan oo dumar yahay yihiin kuwa ka adeeganaya, qaarna ay yihiin kuwa wax iibinaya. Iyagana aad baan u dhiirigelinayaa.
Marka hore markaad maqasho carwo, waxaad daba socota ilbaxnimo. Micnaheedu waxa weeye waxaa la soo bandhigayaa alaab dadka la tusaayo. Alaabtaasi inta badan waxaa fiicnaan lahayd inay noqoto alaab lagu soo sameeyey waddanka oo ah local production. Waxaan ku arkaa halkan waxa weeyaan kolley alaabaynu dibadda ka keenay, waa made in Taiwan iyo made in China. Waxaan ku talin lahaa sanadka soo socda insha Allahu bale inaynu gaadhno inaynu inagu gacmaheena wax ku samaysanno oo alaabtaa iyo mid la mid ah aynu soo bandhigno. Qodob kale waxa weeyaan qolooyinkiina ganacsatada, Ilaahay khayr haydi siiyo, markaa wax iibinaysaan waxaan idinkula talin lahaa inaad ku dhufataan sicirka doolarku maraayo maanta oo ah 8500, oo ayadaan ku dhufan 10,000 ama 11,000.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno Furitaanka suuqa Ramadaanka, suuq cusub runtii oonu arkay inay tahay suuq aad u qiimo badan ama u soo koobayo hooyooyinka inay meel ka wada helaan alaabtay u baahnaayeen ee dukaanadii magaalada oo dhan ay hayeen, inay meel ka wada helaan u soo koobay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa ciddii soo abaabushay. Barakada ganacsiga waxay ku jirtaa inuu xalaal miirad noqdo ayaa ku jirtaa. Wakhtiga Ramadaantana dee wax iibi baa la yidhi. Nabiga alai slat slam wuxuu yidhi iibka ha lagu daro rixinka, naxariis ha lagu daro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.